Mudane Siciid Saleebaan Mire, ku-xigeenka Hantidhowraha Guud ee Qaranka, oo saxaafadda kula hadlay xafiiskiisa, ayaa daboolka ka qaaday inay amar ka soo saareen gaadiidka dowladda, amarkaasi oo in gaadiidka dowladda lagu xidho lambarka dowladda ee loo yaqaano GT-ga. Waxaanuu xusay Mudane Siciid Saleebaan Mire, ku-xigeenka Hantidhowraha Guud ee Qaranka, in ay amarkan ay soo saareen ay la kaashanayaan wasaaradaha arrimaha gudaha iyo howlaha guud, halka uu sidoo kalena uu sheegay ujeeddada looga leeyahay amarkan oo uu ku sheegay inay tahay in la diiwaan geliyo baabuurta dowladda, islamarkaasina ay noqdaan qaar u diiwaan gashan qaranka.
Maanta shirkan jaraa'id aynu qabanay waxaa weeye shir jaraa'id oo kooban oo ku saabsan diiwaangelinta gaadiidka qaranka. Waxaan doonayaa inaan message halkan uga diro dhammaan hay-adaha qaranka. Waxaanu diiwaan gelinay dhammaan gaadiidka dowladda iyo hay-adaha qaranka. Waxaa jira gaadiid badan oo aan sidan GT number, laakiin u diiwaan gashan gaadiid dowladeed. Sidaa aawadeed waxaan doonayaa inaan dhammaan halkan uga diro message ama fariin hay-adaha qaranka, wasaaradaha, wakaaladaha, dowladaha hoose iyo dhammaan hay-adaha qaranka inta ay leeyihiin in lagu xidho gaadiidka dowladda GT number, numberkooda asliga ah, gaadiidka aan sidan muddo laga bilaabo 10 casho gudahood. Waxaanu dib u eegi doonaa annagoo iskaashanayna ciidanka booliiska iyo wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda gaadiidka. Waxaanu dib u eegi doonaa inta in la wada fuliyo amarkaas oo lagu wada xidhay. Ciddii for security reason doonaysa inay u sidato ama sabab amni darteed u sidato numberka S numberka ama Somaliland number, waxay codsi u soo qoraysaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka booliska. Og waxay soo siinaysaa wasaaradda hantidhowrka qaranka, ay soo siinaysaa ogeysiin si aan u wada soconno. Waxay kaloo siinaysaa ogeysiin, waxay siinaysaa wasaaradda gaadiidka. Waxaa bixin karaa oo keliya S number lagu wato for security reason, waxaa bixin kara oo keliya wasaaradda arrimaha gudaha iyo ciidanka booliska oo wada socda iyo hantidhowrka qaranka. Cid kale oo S number oo wadan kartaa ma jirto. Gaadiidada deeqda lagu wareejiyay hay-adaha iyo wasaaradaha waa in iyagana si degdega lagu xidhaa haddii Alla ka dhigo GT number. Haddaan loo codsano, loo codsadaa.